Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waan salaamayaa meel kastoo daafaa caalamka ka sugan tihiin, daljoogi dibad joog baan salaamaya. Reer Somaliland iyo inta caqliga la saaxiibka ahna waan salaamayaa. Hore waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa waan salaamayaa ee la shaqeeya. Waxaan kaloo salaamayaa shicibka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa daafaha Somaliland dhammaantood jooga iyo gudi iyo xuduudahaba jooga waan salaamaya. Booliskaan salaamaya. Waxaan salaamayaa qof kaste oo taageera Somaliland, isagana waa salaamaya. Tiin khayr baa ayaa idiin soo hoyday, maasha Allah. Waxa weeyaan dalkiina sidaa isku garab taagtaan ayaa caalamkuna isku kin garab taagaya. Taas waa xaqiiqada dhabta, taas weeye. Sida aad dalkiina isku garab taagtaan iyo madaxdiina ayaa caalamkuna isku kin garab taagaya. Waa simple as that. Marka maanta tii waad muujiseen, maanta adduunku waa idin hiiliyey, meel kaste waa laydinka hiliyey, tiifyada caalamka waa laydinka hiliyey, maasha Allah, waa laydinka hiliyey, meel kaste waa laydinka hiliyey, maasha Allah. Marka waxa weeyaan sidaas waa inaad ku wadaan, waa inaad meel uga soo wajeysataan qaranka. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxaa loo baahan yahay inay midoobaan. Asxaabta waxaa loo baahan yahay inay midoobaan, maca ay dowladda la midoobaan. Mucaarad maanta looga baahna, waxaa loo baahan yahay gebi inay noqono muxaafid, laanna waxa weeyaan waxaynu leenahay targetkeenu waxa weeye maanta in aynu waddankeenu uu ka mid noqdo caalamka, inuu ka mid noqdo aynu doonaa. Waxaan rabnaa waxa weeyaan in shicibkeenna siday u dhan yihiin containerka aynu ka saarno oo ay ka mid noqdaan caalamka, oo baasaboorkeena Somaliland uu shaqeeyo, oo shicibkeenu adduunka meel kasta guushaan. Waa taataynu soconnaa. Ha, targetkeenu waa kaas wey. Marka waa inaynu targetkeena ku midownaa, maxaa yeelay caalamkii baa idin heliyey. Si uu caalamku xoog idinku sii heliyana waxaa laydinka baahan yahay inaad israacdaan oo meel wada jeesataan oo laydin arko waxa aad wadaan, waxa aad rabtaan in aad ku midaysan tihiin ee la rabaa. Marka midoobaan idin leeyahay saaxiib. Ilhaan Cumar ee maalin dhaweyd faanaysay, faankeygii maanta god baa lagu shubay. Caalamkaa idin heliyey, caalamka ayaa wax kasta idinka heliyey. Gabadhii lahayd anigaa difaacaya, anaa congresska idiin fadhiya, anaa halka ka difaacaya, anaa waxaan samaynaya, bad Soomaaliya lama qaadan karo, kan lama qaadan karo, Somaliland iyo kuwa joogaaba dad jira maaha, Soomaaliya maaha. Gabadhii waxaa akhriyeysay godkaygii biyo ugu soo galeen. Hadda caalamkiibaa saa idin difaacaya oo Ilaahay idiin diray, idinkuna waxaa loo baahan yahay inaad israacdaan oo mid aad noqotaan ayaa laydinka baahan yahay. Wixii ay ku hadashay waxa weeyaan caalamku maanta wax kastood ku hadasho waa la turjumaya, si yaroo fudud ayaa loo helaya waxaad ku hadashay iyo waxaad tidhi iyo cidaad u jeeday iyo halkaad u jeeday iyo macnaheegu wuxuu ahaa waxaad ku hadlayso. Soomaalidana waxay noqdeen inay nin walba uu iska hadlo, wuxuu doono iska hadlo, iska fato, waddan dhan iyo madax dhan iyo qaran dhan uu iska caayo. Absolutely wax la aqbali kara maaha. Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa laynooga hiiliyey maanta. Waxa weeyaan akhbaarihii ama wararkii Maraykanka o dhan baa soo qaatay, wixii ay ku hadashay ayaa la soo qaatay. Maraykanka laftigiisii baa qac ka yeedhay oo yaabay oo yiri: "Yaa gabadhu ma Maraykan baa, ma Soomaaliyeed baa, ma Soomaaliya, ma xildhibaanad Soomaaliyeed baa, ma xildhibaanad Maraykanaba?" Iyaga baa yaa Maraykanka baa yaabayba, waaba hambaberey, way tooseen, waagaa u beriyey, iyagii baa waagu beriyeyba. Ya inaguna kalenu inagu halkaasaynu ka daawanana ciyaarta hadaynu reer Somaliland. Siyaasaddu waa sidaas, halkaagaasaad fadhiyaysaa, halkaasaad kala soconaysaa wixii dhacaya. Inagu halkaa inagoo iska fadhina ayaa laynoo dagaalamaya oo laynoo difaacaya dalkeenii iyo dadkeenii, laynoo difaacaya iyo badaheenii. Marka waxaa laakiin laynooga baahan yahay inaguna inaynu midowno oo mid ahaano si aynu guusha aynu rabno aynu gaadhno iyo hadafkeena. Taas muhiimaddu weeye. Gabadhii markaa Maraykankii laftigiisii iyo shacibkii Maraykanka qac ka yeedhay woo yaabay: "War gabadhu sidee bay systemkayaga uga difaacaysaa annaga Soomaaliya? Xildhibaanad Soomaaliyeed baa oo meesha Soomaaliya noqotay?" Waaba yaabeenba, iyagii baa yaabay. Bayla daawada saa loo qaadaa dhigayo ha wixii ay ku hadashay iyo qacda ka yeedhay maanta Ilhaan Cumar. Waa laydinka hiliyey, Ilaahay baa laydinka hiliyey. Waxa weeye reer Somalilandow, midooba, midooba oo mid noqda oo hadafkiina gaadha. Waa inaynu ku midownaa hadafkeenna.
Waxayni bannaanka yeelaan, xaq baynu u leenahay waxaynu aanu qaadanno, xaq baynu leenahay inaynu dowlad noqonno, xaq baynu leenahay inaynu caalam ka mid noqonno, xaq baynu u leenahay inaynu hawadeena maamulanno, xaq baynu u leenahay in caalamku ina ictiraafo, xaq baynu u leenahay inaynu adduunka waxaan rabo aynu diyaaradaha adduunka oo dhan inay madaarkeena ay ka soo degaan madaaradeena, xaq baynu leenahay. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu midowno oo aynu ku midowno hadafka aynu rabno oo madaxdeena aynu wada taageerno ayaa la rabaa, oo mucaarad muxaafid ay mid noqdaan. Marka arrimahan oo kale ay jiraan, looma baahna inaynu kala mid walba u geesu socdo, looma baahna. Haddii kale cadowgaa naga faa'iidaysanayo, maadaama maanta caalamku inoo caalamku maadaama maanta caalamku heegan inoo yahay, war heegan noqda idinkuna ayaan leeyahay reer Somaliland. Guul iyo gobonnimo. Daawasho wacan iyo Fox News waxay ka tiri Ilhaan Cumar.
Governor Ron DeSantis ripping Congresswoman Ilhan Omar for her so-called Somalia First speech over the weekend.
Shara Casoni from our sister network, Fox Business, is here with more. Quite the controversy.
January 27th, so she makes these remarks, and it's been really picked up. It's gone viral because of her comments about putting Somalia first. And to be clear, she emigrated here. Well, she left Somalia in 1991. She spent 4 years in a Kenyan refugee camp, and then she comes to the United States, and here she is. But in this speech, here's what she said and what people are criticizing her. For as long as I am in the U.S. Congress, Somalia will never be in danger. Its waters will not be stolen by Ethiopia or others. Sleep in comfort knowing that I am here to protect the interests of Somalia from inside the U.S. system. The woman you sent to Congress working day and night to protect your interests. Well, Governor Ron DeSantis responded to that, and he made it a little shorter. He said, expel from Congress, denaturalize, and deport. Like, who do you care about here, Ilhan Omar? Anyway, she fired back at DeSantis and said no nation state can survive if its states start to get involved in land lease negotiations with other countries without the consent of the federal government. Somalis in Somalia and in the diaspora united in that effort, and I stand in solidarity with them. No amount of harassment and lies will ever change that. So, look, I mean, there's a water dispute between Ethiopia and Somalia, but it's again, you're here in the United States now. You're serving in Congress.
Do your job here. That's why you're here.
What matters to you?
You work on behalf of the Somalis. And the fact that she would even say that she's going to work from inside the system, that should frighten everybody. We don't want anybody working for any foreign country with inside our system. It's frightening.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.